Calawi Cabdi Gaboobe oo waxaan ka hadlayaa.
Calawi, waxaad goobjoog ka ahayd maxkamaddu go'aanadii ay saaka qaadatay, iyadoo la sheegay inay 6dii subaxnimo ahayd. Maxaa dhacay horta adiga, haddii aad faahfaahinna siiso?
Markaan soo galnay durtubiiba waxaa bilaabay garsoorkii inuu yidhaahdo xukunkii baan ku dhawaaqaya. Dadweynuhuna wax yaroo farakuturisaa joogay. Marka dadkii iman lahaa ee dadweynaha ahaa ama saxaafadda ama xisbiyada mucaaradka waa laga gaadhsiinaya. Waxaad moodaa qorshuhu inuu ahaa in subaxa hore intaanay cidba meesha iman in laga gaadhsiiyo. Marka garsoore Asad oo uu maamulo Faysal Dhagadhaga oo guddoomiyaha gobolka, oo isna ay maamulaan kooxda joogta madaxtooyada, gaar ahaan qoyska madaxtooyada, ayaa waxay soo laqimeen ayuu ku dhawaaqay. Waxaanu ku dhawaaqay xadhig 3 sannadood iyo 4 sannadoodba leh iyo ganaax 50 milyana iyo ruqsaddii uu ayars ka yidhi waan la noqonnay ma waan baabiinay, siduu meheradu leeyahay isagu ay tahay. Arrintaasi oo ah aanu aragno haddaan nahay dee dadkii ehelka u ahaa Mujaahid Yuusuf Cabdi Gaboobe, waxaan u aragnaa inay tahay sharci darro weyn oo qaawan oo aan geedna loogu soo gaban oo laga soo abaabulay qasriga madaxtooyada ayaan u aragnaa. Waa arrintaasna waxay ku timid in qoraallo badan oo isdiba jooga oo taxana ah oo wargeyska Haatuf ka qoreen arrimaha musuq maasuqa shidaalbaadhista ee uu ku saabsan, gaar ahaan wasiirka.
Waayahay Calawi, halkaa waad ku noqon doontaa. Xukunkaad ka qayb gashay markii lagu dhawaaqay, ma ka soo qayb galeen qareenadii difaacii?
May joogin. Qareennadu ka hor bay ka baxeen dacwadda oo la yidhi ma nama mateli kartaan bay yidhahdeen dadkii dee eedaysanayaasha, sababtoo ah wax garoo meesha la qaadayey may jirina. Waxa la dhegaysanayay xeeralaalyaha oo ah ninka la yidhahdo Aadan Gudhuub oo si gaara u soo ballansadeen dowladdu.
Marka haddii aanay joogin qareenadii, wax rafcaana ma laga dhawaaqay halkii maxaan ku
Lama sheegin, laakiin waxa xukunka aan kuu sheegay la sheegay. Waxaanaan ku noqonayaa waxa sababtu ku timid waa inaan sheegaa qoraallada Haatuf ay ka qoraysay musuq maasuqa heshiisyadii shirkadaha shidaalka, shidaal baadhista ee uu galay ninkan wasiirka macdinta Xuseen Cabdi Ducaale, oo ah suuq madow buu ku galay. Dhaqaalihii soo geli lahaa waddanka ayuu leexsaday oo jeebadiisu gashaday, khasnadii dowladda kumuu shubin.
Waayo, taas waa eedayn kale, laakiin aynu xukunkan mar kale sii wadnay. Ee eedda lagu xukunka laga soo saaray ma lagu xusay cidda loo xukumay iminka ee wargeyskan arrintiisa kiiskiisa lagu soo gabagabeeyey dadka loo xukumay?
Muu xusina, wuxuu sheegay waxaasaan ku xukumay buu sheegay. Ma garatay? Qodobka labaad aan dhammaysto, eega aan dhammaysto. Qodobka labaad wuxuu ahaa lagu qaniinay qolada wargeyska Haatuf ama Mujaahid Yuusuf Cabdi Gaboobe wuxuu ahaa wuxuu bannaanka soo dhigay ama wax ka qoray awoodda khayru sharciga ee uu leeyahay inanka uu sodogu yahay madaxweyne Silaanyo oo la yidhaahdo Baashe Cawil, isagoo aan wax xila hayn haddana arrimo fara badan ku dhex jira gowdhe. Taasina ay iska cad tahay. Labadaa qodob ayaa laga raacay. Maxkamadduna ama garsoorkuna wax cadaaladoo ka jirtaa ma jirtee. Dee kiiskan oo keliya maahe, dadku in badan bay ka cabanayeen. Waxaanay soo saareenna dee waa wax macquula maaha.
Calawi, intee haddii xagga ehelada iyo dadkii sugayey natiijada maxkamadda, cadaalad intee la eg ayay sugayseen oo filayseen inay ka dhacdo maxkamadda iyo garsoorka?
Marka horeba maanaan ka filayn cadaalad, sababtoo ah qaabka dacwaddu u socotay ayaa ka muuqday inuu dhinac yahay garsooruhu oo la soo laqimayey oo jaanis muusiin dadkii eedaysanayaasha ahaa iyo dadkii looyarada ahaa ee u doodayey. Sababta keentay inay ka baxaan dacwaddaba waa cadaalad darrada meesha ka jirtay, waxaana ka mas-uula hadee madaxweyne Silaanyo. Sidaana laguma dooran.
Waad mahadsantahay.